Pablo Escobar, boqorkii kookayinta iyo daroogada. Balse daawade, hore waa u maqashay qisadiisa. Maanta waxaan wadaa isagoo filin ah islamarkaana taxane ah. 1973dii madaxweynihii Mareykanka Richard Nixon taageeradii uu siiyey madaxweynihii Chile oo lagu magacaabay Augusto Pinochet, keligii taliyahaas waxay awood weyn u siisay islamarkaa inuu ka hortagay ka ganacsadayaashii daroogada. Ciqaabta ayay ahayd qofkii daroogo lagu qabto islamarkaa in la tooganayo. Balse nin lagu magacaabo Cockroach wuxuu ka baxsadaa ciidamada Pinochet, halkaasuu markii xigtay uu doonayay in daroogo uu ka qaado dhankaasi dalka. Isagu wuxuu doonayaa in uu kaashado tuhmano weyn oo reer Colombia ah, kaasoo si aad ah ugu ganacsado kokoyinta iyo maandooriyaasha. Aktarkeena filimka marnaba laadirkeena filimka ee Pablo Escobar. Pablo Escobar xilliga aad ayuu ula yaabaa tayada kokayiinta ee Cockroach, balse waxaa xigay markii uu garwaaqsaday haddii daroogadan loo gudbiyo dhankaasi Miami in lacag badan ay ka samayn doonaan. Pablo Escobar hore ay jeebkiisa u jireen booliis badan islamarkaana uu laaluushay, khaasatan kuwa Colombia islamarkaasi. Balse ganacsigiisa haddii uu raro dhankaasi heer caalami keliya, waxaa muuqanaysa inuu noqon doono boqorka ka ganacsiga ee daroogada. Pablo waxaa garab socday xaaskiisa Tata, hooyadiis Hermelinda iyo adeerkiisa oo lagu magacaabo Gustavo. Sanado badan kadib, Pablo Escobar awoodiisa waxay ahayd mid si xawli ah usii kacaysa. Warshadihiisa qarsoodiga ah waxay soo saareen in ka badan 10,000 oo kg oo kokayin ah, waana isbuucii keliya, islamarkaas taasoo soo xariinaysa sanadle. Sanadka keliya waxaa kusoo aadaa lacag gaaraysa 5 bilyan. Balse Cockroach wuxuu ka carooday lacagta aadka u badan uu ka sameynayay Pablo kokayiinta asaga uu lahaa. Ugu dambeyn si qarsoodiha ayuu u siiyey dowladda checkpointiyadooda gawaarida daroogada sida ee Escobar. Balse Pablo Escobar hore ayuu u laaluushay dhammaan ilaaliyaasha booliiska. Markaas ayaa loo sheegay. Kadib wuxuu ogaaday khiyaanada uu sameeyey Cockroach. Markii xigtay wuxuu ahaa mid ka argoostay, islamarkaa meeshaas ayuu ku dilay. Kokayiinta waxay kusii fiday dhankaasi Maraykanka iyadoo ku baahday, balse khasaaraha ayaa ahaa dhimasho aad u badan. Sanadu markay ahayd 1981dii, madaxweyne Ronald Reagan islamarkaa wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahay daroogada. DEA-ga Steve Murphy, kaasoo indhihiis ku arkay daroogada khasaaraha iyo rabshada ay ka geysatay magaalada Miami, wuxuu go'aansaday inuu guuro dhankaasi Colombia isagii xaaskiisa Connie. Wuxuu doonayay inuu ka qayb qaato dagaalka maadaama asaga uu ka tirsan yahay waaxda DEA ee la dagaalanka daroogada ee Maraykanka. Markii uu gaaray dhankaasi Colombia, raggii Pablo Escobar ayaa si degdeg ah u gartaan asaga, ana ogaadaan inuu ka tirsan yahay DEA, taasoo xitaa xilligaasi noloshiisa khatar gelisay. Murphy wuxuu la shaqeynayaa saraakiisha DEA-ga ee ku sugan dhankaasi Colombia. Javier Mena ayaa xilligaa adeegsanayay habab markii qaar sharci jaban ah, islamarkaana si fudud looga soo qaban karo Escobar. Waxay sidoo kale la shaqeynayaan askari lagu magacaabo Colonel Calero, kaasoo ka tirsan booliiska qaranka ee Colombia, balse asaga muusan ku jirin dadkii jeebka loo geliyay laaluushka. Dhanka kale, koox hubeysan oo shuuci ah oo lagu magacaabo M19 ayaa ayagana doonaya in dagaal kala hortagaan Escobar. Hogaamiyahooda oo lagu magacaabo The Trip wuxuuna xilligaas u afduubtaa gabadh lagu magacaabo Mart. Mart ayaa ah walaasha George iyo Fabio Ochoa, waxayna ka tirsan tahay family Ochoa. Pablo Escobar islamarkaa arrintan daraaddeed wuxuu samaystay kooxda loo yaqaano Medellin Cartel oo hore u maqasheen, islamarkaana ay ku jiraan Gustavo iyo Fernando Gileno, Jose Gaja iyo Carlos Lehder iyo walaalaha Ochoa. Kooxdii karteelada islamarkaa waxay weerar ku qaadeen kooxdii M19, iyagoo dagaalkooda uu noqday mid aad u daran xilligaasi. Even hogaamiyaha islamarkaa wuxuu ku khasbanaaday in uu sii daayo Mart, islamarkaasi wuxuu isku dhigay Pablo isagoo doonaya in la joojiyo rabshada. Pablo halkii uu ka dili lahaa Ivan, islamarkaa wuxuu bilaabaa in uu badbaadiyo. Wuxuu arkayay mustaqbalka inuu ka dhigan karo maleeshiyaad asagu adeegsan karo. Markii awoodiisa islamarkaa kor usii kacayso, Pablo wuxuu bilaabay in taageero uu fiidiyo bulshada Medellin. Tani waxay u horseeday in uu rabo in uu galo dhankaasi siyaasadda. Wuxuu xilligaa xiriir la sameeyey saxafigii lagu magacaabo Valeria Vélez, taasoo xilligaa ka caawisay ololaha siyaasadeed. Wuxuu ku xirtay qareenka awoodda badan ee Fernando Duque, taasoo markii dambe ka caawisay inuu ku biiro dhankaasi baarlamaanka. Laakiin maalintiisa ugu horreysay ee shaqada, wasiirka cadaaladda ee lagu magacaabo Rodrigo Lara wuxuu xilligaa si cad u shaaciyey in Pablo Escobar uu ka ganacsado daroogada, taasoo xilligaa Pablo fadeexad ku riday. Islamarkaa wuxuu ku khasbanaaday in uu iscasilo. Pablo isagoo caraysan wuxuu amray in Lara la dilo. Taasi waxay kor usii qaaday xiisadda ka dhanka ee dagaalka daroogada. Kadib markii la dilay Lara, dagaalkii u dhexeeyay dowladda Colombia iyo Escobar wuxuuna ahaa xilligaa mid aad usii xoogsanaya. Sargaal Carrillo oon hore usoo aragnay islamarkaa uu ka niyad jabay inuu la dagaalamo kooxda Escobar, maadaama inta badan booliiska uu la shaqeeyay islamarkaa ay qaataan laaluush. Sidaas darteed Carrillo wuxuu sameeyey koox gaar ah oo lagu magacaabo Search Block. Askartaasi ayaa ah kuwa aan la iibsan karin, islamarkaana si toos ah ula dagaalamaya kooxda cartel. Javier Pena isagana wuxuu ku biiray kooxdii Carrillo. Waxay weeraraan mid ka mid ah hogaamiyaha kaarteelada gurigiisa, kaasi ayaa ahaa Jose Kaja. Markii ay qabteen, xiisad waxay ahayd mid aad u kacsan. Pena wuxuu go'aansaday in halkaas uu ku kharijiyo Jose Gaja, halka markii xigtay Murphy iyo Pena ay aad u farxeen.
Waa markii dowladda Maraykanka ay soo saartay sharci ogolaanaya qofkii lagu qabto daroogo ama lala xiriirinaya kooxda cartel, islamarkaa la geenaya dhankaasi dalka Maraykanka si halkaas loogu xukumo. Tani waxay noqotay mid aad u halisgelisa Pablo Escobar, maadaama uu og yahay haddii gacanta lagu dhigo islamarkaa loo gudbinayo dhankaasi dalka Maraykanka. Murphy Bena waxay hogaaminayeen mid ka mid ah howlgallada lagu weeraraya guriga kaarteelada, waa nin loo yaqaano Black Bite, balse halkaasi waxay keeneen cadeymo aad u fara badan, kuwaasoo muujinaya dembiyada kala duwan ee Escobar. Cadeymahaas waxaa ku jira Escobar oo si dhaqsi leh maandooriyaashiisa ku ritay dhankaasi diyaarad, wuxuuna u waday dhankaasi Maraykanka. Cadeymahaasi waxaa lagu keediyey maxkamadda cadaaladda si loo ilaaliyo. Iyagoo gacanta ku haya cadeymahan cusub, haddana Murphy iyo Bena waxay islamarkaasi taageero ka helaan waaxda CIA-da. Waxay bilaabeen inay qaadaan duulaan lagu bartilmaameysanayo bakaaradii Pablo Escobar. Howlgalkaas intay wadeen waxay ku guuleystay in ay qabtaan mid ka mid ah madaxda kaarteelada, kaasoo hore usoo sheegnay, waana Carlos Lehder. Boqortooyadiisii maandooriyada ee ku socota burbur. Pablo Escobar, Ivan iyo kooxdiisa M19 wuxuu ku amraa in weerar ay ku qaadaan maxkamadda cadaaladda, islamarkaasi wax walba ay burburiyaan, khaasatan cadeymihii ay keentay DEA. Kadib howlgalkaasi markay kusoo guuleysteen kooxdii M19, Pablo Escobar islamarkaas si qabo ayuu u dilaa raggii la socday Ivan iyo asaga. Markii musharax madaxweynenimo oo lagu magacaabo Luis Carlos Guillen, kaasoo xilligaa lagu dilay isku soo bax ay abuureen kooxda kaarteelada, Cesar Gaviria ayaa bedelaa booskii Carlos, wuxuuna xilligaa u istaagaa musharax madaxweynenimo, iyadoo xilligaa uu la yimaaday barnaamij ka dhan ah kooxda kaarteelada. Khudbadiisa waxaa ku jirtay in dambiilayaasha kaarteelada loo dhiibi karo dhankaasi Maraykanka sharciga siduu dhigayay. DEA-dana islamarkaa waxay dadaal ugu jireen ilaalinta musharax Cesar Gaviria, iyadoo xiisada dagaalka islamarkaana kor u kacaysay marka marka kasii dambeysa. Escobar oo noqday mid naxariis daran, haddana wuxuu bilaabay in caruur uu hubeeyo, wuxuuna ku amray siyaasigii ama askarigii diiday laaluushiisa islamarkaa inay khaarijiyaan. Escobar wuxuu doonayay in bam uu ku dilo Gaviria, isagoo bam ugu xiray dhankaasi diyaarad, balse xilligaasi Murphy ayaa diiday in Gaviria uu raaco diyaarad, balse 107 oo qof oo rikaab ah islamarkaa diyaaradda ay ku dhinteen. Iskudayga dil wuxuu abuuray in Gaviria uu helo taageernimo, islamarkaana wuxuu ku guuleystay dhankaasi madaxweynenimada. Escobar tani markuu arkay, asagoo ka cabsi qabo in loo dhiibo Maraykanka, wuxuuna ka cararay dhankaasi Colombia, balse weli wuxuu sii waday falal rabshado ah, isagoo doonaya in Gaviria uu ku qasbo inuu ka laabto mowqifkiisa. Inta lagu kor jiray rabshadahaasi, Murphy iyo xaaskiisa Connie waxay badbaadiyeen gabar Ilaahay ayaa wax badbaadiyey, taasoo xilligaasi waalidkeeda ay dileen rabshadihii uu abuuray Escobar, balse xilligaasi magaca ay u bixiyeen wuxuuna ahaa Olive. Ugu dambeyn, Gaviria wuxuu heshiis la gaaray Pablo Escobar si uu joojiyey rabshadaha. Heshiiska ayaa dhigayay in Escobar uu qirto dembiyo yaryar, islamarkaana aanu dhiibi karin dhankaasi Maraykanka. Waxaana sidoo kale loo ogolaaday inuu dhisto xabsi asaga u gaar ah, uuna samaysto ilaaliyaasha uu rabo. Balse Escobar intuu diyaargaroobayay xabsigiisa, walaalaha Ochoa islamarkaa heshiis ayaa la galeen sargaal Carrillo, waxayna rabeen xilliga inay macluumaad sii daayaan si u badbaadaan. Islamarkaasi waxay sheegeen macluumaad ku saabsan Gustavo Escobar, adeerkiis marna saaxiibkiisa, islamarkaasi ay u ciqaabaan. Gustavo xilligaa waa lasoo qabtay, iyadoo la bilaabay in si xun loo qaraaco, balse asaga uu diiday in macluumaad uu ka sheegay Escobar, laakiinse xilliga jugta ay u geysteen Carrillo ayuu xilligaa u dhintaa. Escobar oo arrintan murug iyo naxdin ka qaaday wuxuu u wareegaa dhanka iyo xabsiga asaga uu dhistay. Dhab ahaantii gurigaas wuxuu ahaa mid raaxo ah, waxaa keliya meesha la joogay qoyskiisa. Sidoo kale meesha wuxuu ku lahaa garoon kubad ah, waxaana sidoo kale meesha uu ku lahaa baar iyo khamaar meel lagu ciyaaro. Inkastoo uu noolaa sida boqorka, haddana wuxuu ka shakisnaa laba nin oo ka tirsan kaarteelada. Labadaasi waxaa la kala yidhaahdaa Galleno iyo Moncada, balse xilligaasi asaga labadaas halkaas ayuu ku qaarajiyaa maadaama ay wax xadeen. Dhanka kale, kaarteel Cali ayaa daroogo u dhoofinaya dhankaasi New York, halkaasoo xilliga dagaal adag ay kala kulmeen kooxda Medellin Cartel. Inkastoo ay necab yihiin rabshadaha uu abuuray Escobar, waxaana xilliga ku khasbanaaday inay la yeeshaan heshiis ganacsi, iyagoo doonaya inuu ballaarto howlgalkooda ka dhanka ah ee dhankaasi Los Angeles. Si qarsoodi ah, Beenaa wuxuu soo muujinaya cadeymo sawiraha ee DIA da ay dileen kaarteelada, taasoo xilliga uu u gudbinayay mid ka mid ah hogaamiyaasha Cali si uu ugu dhaadhiciyo inay iska kaashadaan ka hortagga Escobar. Ugu dambeyn, Murphy, Bena iyo Carrillo waxay isku dayeen inay helaan cadeymo muujinaya in Escobar weli uu ka maamulay xabsiga kooxdii cartel, si islamarkaasi xabsiga dhabta ah loo raro, islamarkaa ciqaab adag uu la kulmo. Waa markii xigtay markii madaxweynaha uu ka diiday inuu ka caawiyo midaasi, balse ayaga warbaahinta ay u gudbeen cadeymaha. Taasi waxay keentay in dadweynaha ay kacaan. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ku khasbanaaday inuu u qaado tilaabo, wuxuuna amar ku bixiyaa in la weeraro xabsiga uu samaystay Escobar, balse militariga waxay dilaan dhowr ka mid ah ragga Escobar, laakiin Escobar laftiisa xilligaa uu baxsadaa. Iskaashigii jilicsanaa ee u dhexeeyey cartel iyo dowladda Colombia xilligaa meeshaas ayuu ku burburay, taasoo hubinayso dagaalka awoodaraadinta ee Pablo Escobar islamarkaa uu kululaan doono.